Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta kulankan isugu keenay taariikhiga ah ayaa mahad leh. Waxaan marka hore aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid qada sharaftan qiimaha leh, mas-uuliyiinta dowladda, madaxda xisbiga UCID, dadkii la soo halgamay, madax dhaqameedka, odayaasha, dhallinyarada, dadkii xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Saaxil mas-uulka ka ahaa, dadkii siyaasadda inta badan shantii sannadood ee siyaasadda ku jiray, dadkii hadh iyo habeen garab taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta waxaan jecelahay inaan halkan ka jeediyo khudbad kooban oo aan filayo dadku intay sugayeen ah. Waa ogtihiinoo nin waxaan ahaa anigu iska shaqaysta, hami siyaasadeedna uu soo galay si dalka uu majaro wanaagsan ugu hoggaamiyo. Laakiin siyaasaddu way iska kufaakuc oo kolba maaragtay qofku hadduu kufo haddana mar kale inuu kaco ayaa muhiima. Aniguna uguma horeeyo hogaamiyeyaashii sidan oo kale ahaa ee adduunka soo maray. Qof si yaroo fudud iron kursiga iskaga fuulay dee horta ma jirto. Aragtidaydii siyaasadeed iyo hamigaygii waa halkiisii weeyaan. Weli waxaan jecelahay markuu Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay xilliguu inoo qoray sidaan hore ugu sheegay ayuun baanu jecel lahay inaanu ka miro dhalino, ummaddana ugu shaqayno. Anigu markii arrimahan ay dhaceen, sidii saaxiibkay Axmed Maxamed Diiri uu sheegay, waxay ila soo gudboonaatay in aan ama siyaasadda ka noosto oo aan iska xoogsado, ama aan ku sii jiro oo aan dalka iyo dadka iyo ummadda u sii shaqeeyo. Markii hore go'aankan qaatay wuxuu ahaa in aan dhexdhexaad noqdo oo labadii xisbi ee soo hadhay inaan dadkayga iyo taageerayaashayda iyo aan idhaahdo halkaa uun gala mooyaane in aanan anigu meelna aanan ku biirin. Laakiin ayaamihii u dambeeyey waxaa yimid aragtiyo kala duwan iyo culays fara badan oo igaga yimid taageerayaashaydii. Taageerayaashayduna dee halka waa dadkii kula soo halgamayey, kelmaddooda waa muhiim weeye inaan dhegaystaa oo aan iyaga aan eegaa fikradda ay qabaan. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynaya oo aan u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbera oo ah magaalooyinkii aan magaaladii aan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda, mar kaleeto in aan taageerayaashayda iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaynu dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiya. Waxaan doonayaa inaan sababta aan halkaa u taageeray iyo wax walba inaan sharaxaan doonayaa ee aan laga fadhiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa dad badan ayaa isweydiinaya oo odhan doona waxyaalahan doonaya inaan ka jawaabo. Waxaa ka mid ah wax yar ii fadhiista kulligiina yeerood fadhiista. Dad badan baa waxay odhan doonaa, war Jamaal xisbigii Kulmiya waa meeshii laga soo qaniinaye, muxuu u taageeray ayay odhan doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa Waxyaalaha aan ku bartay siyaasadda Somaliland waxaa ka mid ah in mararka qaar godkii lagaa qaniinayay qudhiisa inaad degtid. Godka lagaa qaniinaya qudhiisa inaad degtid ayaan bartay. Horta haddii qof muslima aad siyaasad isku khilaaftaan ama sidiisaba aad isku khilaaftaan oo intuu walaaladiin aad siyaasad isku khilaaftaan ama wax kale aad isku khilaaftaan, hadduu kuu yimaado oo uu madaxa kaa dhunkado oo uu kuu qirto in isagu uu gaf kuu geystay, inaad cafidid muslimnimada iyo islaamka ayaa ku jirta. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qofka cafiya qof xumeeyey ajarkiisa xagga Ilaahay baa ayuu yaallaa buu yidhi. Waad ogtiinoo qisadii Nebi Yuusuf markay walaaladii ceel ku rideen ay markii dambe u yimaadeen, waa kii yidhi: maanta canaane ma jirto, inkastoo aad tiin walaaladii ood god igu rideen, haddana maanta waan idin saamaxay. Waad ogtihiin Nelson Mandela oo 23 sannadood jeel ku jiray, kuwii ku riday buu cafiyey oo uu xilal u dhiyey oo xilal ku taxay. Waad ogtihiin siyaasadda Somaliland dee colaadda Gaboose iyo Ciro cid iskaga colaad xilna may jirin, haddana markii dambe Gaboose Ciro ayuu taageeray. Siyaasadda Somaliland Saleebaan iyo madaxweyne Siilaanyaba cid iskaga xumayd may jirin, haddana markii dambe dee Saleebaan waa kii Garadag lagu heshiisiiyey ee uu ku dhisay Muuse. Haddii qof walba Somaliland iyo dalkeenna uu yidhaho qofka kalean ka aargoosanaya, inkastoo uu qofka kale weliba ku yidhi raalli iga ahaw, uu ku yidhi icafi, de waxa weeyaan waxay keenaysaa taasi in dadka oo dhan aanay iscafiyin, dalkuna uu inaga xumaado. Qofka hogaamiyaha waxaa lagu gartaa inuu qaladaadka lagu sameeyo oo isagu mararka qaar liqo, isagoo eegaya danta guud iyo danta caamka ah iyo danta ummadda Somaliland halka ay ku jirto. Waa run, aniga way hawl yaray in aan toos ugu biiro xisbiga Waddani oo aan aargoosto, mid ii bannaan buu ahaa, dadka badankooduna sidaasi ayay iigu baaqayeen. Horta xisbiga Waddani anigu maanta horta waxaan kala dooranayaa laba xisbi xaakim. Horta ogaada, waxaa weeyaan laba xisbi xaakim oo midna uu haysto dowladdii, midna baarlamaankii haysto. Maanta haddii xisbiga Waddani uu abaal ii dhigan lahaa oo uu ii dadaali lahaa oo uu ii halgami lahaa, way igu khasbanaan lahayd inaan iyaga xoogga ku biiriyo. Laakiin marka guddoomiyihii baarlamaanku ee ninkii hanka madaxweyne lahaa uu kelmaddii odhan waayey, kelmad aan u qalmay oo ahayd war ninkaa waa laga gardaraa, aniga waxay igu kaliftay isagoo sugaayay malaha inaan markiiba toos isaga ugu tago anigoo cadhaysan. Cadhadayda ayaan liqay, taageerayaasheeda iyo dadkayga baan la tashaday. Waxaan ogaaday in geelu isugu kaayi jiro Muuse Biixi ayaan ogaaday. Haddii geelu isugu kaayi jirana, dadkii aanu geela wada lahayn iyo dadka dantii isugu kaayi jirtay taageerayaashayda ahaa, war waxay yidhaha annaga ku soo garab galnaye, maanta waxaanu doonayaa inaad halkaa eegtid. Aniguna markii aan eegay labada hogaamiye sida ii soo kala booqdeen, sida iila hadleen, sida ii wajaheen, aniga waxaan arkay Muuse inuu runtii aad u doonayo in dalka lala dhiso, in la caawiyo, in la garab galo. Anigu wax allaaliyo xumaana waan u qabaa walaalkay Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ma jirto, waa nin madaxweyne u qalma qudhiisu. Laakiin laba madaxweyne ayaa meesha taagan, labadaa inaanu mid kala dooranno.
Dadkuna xor bay u yihiin codkooda kay doonayeen ay siiyaan, laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa taageerayaashaydii iyo dadkii ila soo halgamay iyo aniguba inaannu xoogga ama cududda ku biirino in Mujaahid Muuse Biixi. Bal markan waxaanan jeclay inaan soo gebagabayno taariikhdii mujaahidiintu. Waxaan u malaya dalkan intii la soo maray afar mujaahid baa soo maray: Cabdiraxmaan Tuur, Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Madaxweyne Siilaayo. Haddii Muuse loogu daro shan looga dhigana, de inay mujaahidiintu ku filanta baan u malanaya. Waxaa la geli doonaa bay ila tahay doorkii carruurta mujaahidiintu ay bal iyaguna markoodii iyo xuquuqdoodii ay dalkan ku lahaayeen ay aayahooda ka talin doonaan, oo ay halkaasi taariikhdii mujaahidiinta iyo intii madaxweynayaasha ay ka doonayeen, maadaama ay sheerkoodii qaateen, bal mar dambe yaanu mujaahid dambe nagula tartamin in aanu dalka annaguna qaybtayadii aanu ka qaadanno. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku jirnaa xilli abaaraha. Somaliland dadka waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadka abaaraha uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka abaaraha abaarta inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu baranno oo weliba Berberi horseed ka noqoto sidii baddaa aynu kalluumaysiga dadkeenna ugu jihayn lahayn oo naga faa'iidaysan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaya dadkeenna boggooda burcad isu mariyo. Siyaasaddana yaan xunuf iyo qabyaalad iyo wax kale inagu kala dhex gelin. Anigu dadka qaar baa laga yaabaa inay igu eedeeyaan, idhaan Jamaal qabyaalad buu raacay. War qabyaaladba shalay maan raacin oo anigii dhisay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdirashiid Xasan Mataan wax la yeeshay. Taasi waxay ku tusaysaa inaan nin qabyaaladeeda aanan ahayn. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaan xisbi la dhistay, labadooduba iyaga halkaa igaga dhaqaaqay, anigu kagama dhaqaaqin. Taariikhduna waa mid halkaasi ay sugaysa weeyaan. Hamigaygu waa halkiisii. Siyaasadduna mararka qaar meel baad baarkin ku sii noqotaayo oo aad sii dhex martaayo oo aad transit ku sii noqotaa. Waxaan leeyahay war hamigeenna waa halkeennii, insha Allah. Ilaahay hadduu inoo qorayna waynu gaadhsiin doonaa. Inta kalena anigu nin waad ogtihiinoo dee lacagtaydii baan ka imid iyo shaqadaydii iyo waxaygii. Dacaayado fara badan baa magaalada la isla dhex marayo, Jamaal lacagtan uu qaato, intaa yar buu qaato oo kan kale. War anigu taydii baaba igaga burburtaye, ninda lacag u soo doontay meesha meeye. Hore aan u sheegay, haddaan doonayo taydii baan joogi lahaa. Waxaan leeyahay un si dalkeenna aan u dhisan lahayn oo ayn dadkooda wax isugu dhigin lahayn ayaa laynooga baahan yahay. Waan ogahay gobolka Saaxil tabashooyin fara badan ayay ka qabaan. Waan ogahay waxyaalo badan oo jira oo in la hagaajiyo. Waan ogahay ninka ugu canaanta badan baan ahaa anugu, waxay ahayday xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba. Laakiin marka aan eegay waxa meesha yaalla, inaan mala dhinacuun eegaabay ahayd, inaan wuxuun eego ayay igu kaliftay. Waxaan eegayaa danta qarankan eegaya iyo danta guud. Waxaan ogahay haddii Muuse Biixi uu qaadan waayo talooyinka aanu siinayno iyo sidaan u garab gelayno, ninka ugu horreeya ku mucaaradaya anigu noqonaya. Anu qof mowqif leh ayaan ahay. Muuse wuxuu noo sheegay inuu diyaar u yahay in la hagaajiyo, lala shaqeeyo, lala taliyo. Dee taana waa uga garab gelaynaa. Dadkuna maaha inay madaxweyne mudan noqdaan, midunbaa kolba noqda. Dadkuna inay kolba kii noqdaa, inteenna kale inaan u hanayno ayaa laynooga baahanyey oo ay tahay waajib ay nagu tahay ina saaran, dadkeenna saaran. Anigu wixii ay iga baahdaan ee danta qaranku iga baahato mar walba nin heegan u ah oo u shaqaynayaan ahay, nin aan halkan lacag u soo doonan baan ahay, nin yaraan ku maaragtay dee ku tegey qurbaha oo wax ku bartay oo ku shaqaystay baan ahay. Alxamdu lilaah, cidina aniga ima iibsan karto, cidina mowqifkayga ma iibsan karto. Waxaan anigu haddii sida aan idiin sheegay, haddii aan arko in aanay sidii aan u shaqaynayo ama sidii aan ugu talagalay aanay ahayn, dee anaaba idiin sheegayay. Laakiin imika waxa yaalla markaan arkay ee halkaa ina waaqica ina hor yaalla aan arkay, waxaan idhi uun war malaa waxaa wanaagsan in aynu dadka aynu isu keenno. In yaroo kaftan aan doonaya inaan ku darsado oo ku gebagabeeyo, dalkeenna weli Siyaasaddii sidii aan la doonayna maaha, weli hab qabyaaladeed baa la yahay, hab qabyaaladeed baa la yahay. Insha Allah ana waan rajayn doonaa in aynu kolba horumar yaro sii samayno, tadawur sii samayno, laakiin weli siyaasaddeennii way beelaysantahay oo sidii 60kii iyo dhowrkii ay ahayd. Aniguna the system aan Maraykanka ka keenay daadeer halkan kuma maamuli karayo, kumana wadi karayo. Waaqaca yaallo kolba inaan eego oo wax ka bedelo, wixii aan ka bedeli karayo inaan eego weeyaan. Waxaan ku yaro darsanayaa sida qabyaaladda heer u gaadhay, inay yaroo qurbaha ka yimid ayaa wuxuu yidhi, bal waxaan doonaya in qabyaaladda wax ku ogaado. Markaasuu yidhi, waa bal horta ii kala sheega madaxda dalku qabiilkoodu intuu yahay. Markaasuu yidhi, waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaasuu yidhi, madaxweynuhu waa iyo? Markaasuu yidhi, dadkiiba weydiinaya daqaar. Markaasaa lagu yidhi, waa Aadan Madoobe. Markaasuu yidhi, haa, madaxweyne ku-xigeenkuna? Markaasaa la yidhi, waa Maxamed Case. Markaasuu yidhi, war dowladdan wada kalarkii maxay ahayd? Dowladdan wada kalarkii maxay ahayd? Waa yararka qurbaan kuu sheegaya. Horta waxaad mooddaa in kalarkii qabyaaladdu uu dadkeennii hadheeyey. Ilaahayna dadkeenna horta boggooda barcad isu maray oo dadkeenna ha hagaajiyo. Laakiin waxaa muhiima in aan laygu qoonsan. Dad badan baa aad iyo aad, waxaan aad ula yaabayey markii ay arrimahani dhaceen, dad badan baa xanaaqsanaa oo lahaa Jamaal ma wuxuu u tegayaa qoladii dishay, hayaay ka kacaay. Warniyow, inaan dee bini aadan baan ahay, ilan xor baan ahay, mowqif baan leeyahay, de inaan aniga laygu qoonsan wixii choicekaygu noqdo. Waa halkii Cabdiqayse yaa madayrkii makaan gubay, la yaab ma laha dookhiye. Qofna anigu ku qoonsan maayo odhanaya hebel hebelow maxaa waxaad waxaa u samaysay maaha. Anigana yaan laygu qoonsanin. Anigu waxaan eegay meelo badan baan wax ka eegay, mana doonayo inaan cidda kaleta aan dhaleeceeyo, halkan dhaleecayn uga soo jeediyo, afkaygana maaha, laakiin ciddii aan taageerayo de inaan sheego ayaa muhiim ah. Aan u arkaayo inay danta guud iyo danta caamkii ay iminka ku jirto. Waxaan idin leeyahay uun, anigu malaha markii Somaliland dee sidii la sheegay aan mucaarid ahaa ee maxkamaddii sare ee dalku ay iga hiilisay, ay Faysal Cali Waraabe iga hiilisay, taariikhdii ku gashay. Waxaan umalaya nimanka maxkamadda sare jooga siday u seexan doonaan garan maayo anigu, sababtaa dulmi ayaan u arkaa anigu, ilaahayna waa ogiyey inay iga galeen. Markii ummaddii oo dhan dulmigaa maxkamaddii sare iga gashay layga aamusay, ee baarlamaankii iga aamusay, ee guurtidii iga aamustay, ee shicibkii Somaliland qudhoodii aamusay, daadeer waxaan isir mala iyagaaba qaldane, dadkaaga dhinaca ka raac. Adigaaba qaldane, adigaaba qaldane, dadkaaga dhinaca ka raac. Dee markaa anigii haddana eed layla yimaado, dee adeer maha waa aamusteene, dee ani hayla yaabina baan ku leeyahay. Anna imika idinkumaan idinka mid ahaye, ya imika idinkumaan idinka mid ahay. Bal sidii aan idinka idin dhexgeli lahaa, wax u jafjafi lahaa meesha abeese waxa la yidhi godkeedaa lagu galaa. Waar bal godkeedaan ugu gelaya, waxaan eegaya inaan godka wax ka hagaajin karaye, dee hayla yaabina baan horta leeyahay godka laftirkiisa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka ee halkan isugu timid kulligood, madaxda gobolka Saaxil. Waxaan filayaa inaan laftirkooda aan talooyin badan siin doono oo aan maaragtay sidii wax loo hagaajin lahaa aan ka wada shaqayn doono. Weli shacabka waan dhegaysanayaa insha Allah. Hamigaygiina halkii kuma hadhin. Wixii aan marka ay dee tartanka ururadu dambena yimaadaan, kollay dee weli nin diyaara ahay, welina waa da'yarahay, welina nin u da'yar baan ahay. Ma ahana runtii aniga keliga inaan anigu madaxweyne noqdo, laakiin dalka haddii aan u shaqeeyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddaanu Ilaahay ii qorin dee noqon maayo, laakiin waxaa muhiimaddu tahay in laygu ogaado inaan ahay qof dalkan u yimid inuu ummadda u shaqeeyo, muwaadin ah, muumin ah, jecel wanaagga shacabka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii ila soo halgamay ee meel walba igala soo halgamay ee reer Somaliland ee garab taagnaa, intiina halkan joogta iyo intiina warbaahinta iga dhegaysanaysa.
Iyo intiina maqanba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ogahay in dad badan odhan doonaan oo ama ay samayn doonaan sheekadii ahayd maxay shalay iyo maanta intaysa soo barbar dhigaan odhan doonaan shalayna muusuu caayay, maantana wuu taageeraya. Wardaanu ninkii ugu horreeyey sidaa sameeyey ma ihi. Somaliland oo idinkaa idinka bartay siyaasaddu saaxiib joogtaana ma laha, cadow joogtaana ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Idinkaa idinka bartay. Marka insha Allah sidaynu u wada shaqayn lahayn inuu aan falowgeed qabanno. Kulligiinna waa idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saar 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 saar.